Safiirka Etoobiya u fadhiya dalka Kenya iyo weliba safiirka u fadhiya dalka Etoobiya dalkaasi Qatar ayaa waxay sheegeen in ay guul weyn oo dhinaca diblomaasiyadda laga gaadhay marka loo fiirsado wafdiga heer federaal ee ka socday ee deegaankaasi gaadhay Tigray, ee gaar ahaan magaalada Maqale sida wanaagsan loogu soo dhoweeyey ee habka nabadgelyada ahna wadahadalka ay ugu yeesheen. Taasi waxay tilmaamaysaa guusha weyn ee dalka Etoobiya ay ka gaadhay dhinaca diblomaasiyadda. Ambasador Bacha Dabale, safiirka u fadhiya Etoobiya dalka Kenya.
በሆኑ ሀገሮች ትልቅ ለውጥ ያመጣል።
Isbeddel weyn ayaa laga soo hooyey dhinaca diblomaasiyadda, taasina ay tusaale weyn ayay u tahay oo ay noqonaysaa tusaale weyn ayay u noqonaysaa dalalka ku cadaadinaya dalka Etoobiya in ay dhinaca diblomaasiyadda ka cadaadiyaan. Balse guusha weyn ee shacab weynaha dalka Etoobiya ay gaadheen iyo dowladda Etoobiya iyo TPLF heshiis kala dhex maray waa guul weyn oo ka soo hoyatay. Waxaana caddeyn weyn noo ah wafdigii ka socday heer federaal ee gaadhay magaalada Maqale sida wanaagsan in lagu soo dhoweeyey iyo wadahadalka kala dhex maray mas-uuliyiinta deegaankaasi Tigray. Dhinaca kale, safiirka Etoobiya u fadhiya dalka Qatar, Ambasador Faysal Cali.
በንቃት፣ በትብብር፣ በመቀናጀት በጣም ፍላጎታችንና የእኛን ፍላጎት ከሌላው ፍላጎት
Si firfircoon oo midnimo ay ku dhisan tahay ayaa lagu guulaystay in wadahadalka nabadeed lagu xaliyo dhibaatadii jirtay ee waqooyiga Etoobiya ka jirtay oo hab nabadgelya loo soo afjaro. Arrintaasi waa guul weyn oo dhinaca diblomaasiyadda laga gaadhay. Ambasador Bacha Dabale: diblomaasiyadda dalalka dibaddiisa aanu ka qabanayna waa mid guul weyn noo horseedaysa. Diblomaasiyadda dalka dibaddiisa laga shaqaynayo haddii ay wiiqsan tahay ama ay dabacsan tahay, wax guulah lagama gaadhayo. Diblomaasiyadda dalka dibaddiisa iyo dalalka dariska ah lala leeyahay haddii ay wanaagsanaato, guulo waaweyn ayaa laga gaadhayaa, gaar ahaana dalalka kugu dhow ee ka tirsan dalalka qaaradda Afrika iyo weliba dalalka Geeska Afrika. Marka diblomaasiyadda aan la leenahay oo heer wanaagsan marayso oo ay fiican tahay, guulo waaweyn ayaanu ka gaadhi karaynaa dhinac walba oo dhinaca diblomaasiyadda guulaha waaweyn in laga gaadho. Guud ahaan diblomaasiyaddu faa'iido weyn ayay leedahay. Dalalka isku dayeyey inay dhinaca diblomaasiyadda ku cadaadiyaan dalka Etoobiya umay suurtagelin, balse annaga ayaa ka guulaysanay, guul weyn ayaanu ka gaadhnay. Arrimaha iyagii waxaanu ku xalinay isla dalalka qaaradda Afrika iyo weliba Midowga Afrika ayaana dhexdhexaadiyey, guulna aanu ku gaadhnay, sidaasi wadatashigana aan ku gaadhnay. Balse arrintaasi waxay ka dhigan tahay dadaalka weyn ee aanu ka qabannay dhinaca diblomaasiyadda. Waxaana mar walba looga baahan yahay Etoobiya inay ka shaqayso diblomaasiyadda, xidhiidhka ay la leedahay dalalka kala duwan ee caalamku inay noqoto mar kastaba mid wanaagsan oo ku dhisan mid wada shaqayn iyo weliba iska istaageero iyo iscaawin ku dhisan.